Bishan Agost ayaa 6dii sannadood ay ugu buuxaan intii uu talada hayay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. 6daas sannadood ee Mustafe Maxamed Cumar uu ka talinayay deegaanka Soomaalida, dhibaatooyin xoog leh ayaa ka jiray qaybo fara badan oo ka tirsan dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida oo wakhtiyada qaarkood lagu tilmaami jiray inuu ahaa meesha ugu nabadgelyada xun dalka Etoobiya ayaa baryahan dambe waxaa lagu majeeranayay inuu yahay ama ka mid yahay meelaha ugu nabadgelyada wanaagsan ee guud ahaan dalka Etoobiya. Haddaba 6daasi sannadood iyo marxaladihii deegaanku uu soo maray iyo wadciga maanta ka jira ayaan madaxweynaha ka wareysanaya. Madaxweyne, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay Cabdisalaan, soo dhawow.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, markaad dib u eegto 6daas sannadood ee xukunka aad haysay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku tilmaami lahaa runtii xilli isugu jiray culays ballaadhan oo maaragtay isbeddelkii aan kala kulannay, maadaama deegaankani uu dib u dhacsanaa xagga maaragtay horumarka, xagga amniga iyo xagga maaragtay xorriyadda siyaasadda ee deegaankaba, iyo ididiilo aada u fiican oo aan maaragtay ka aragno hadda sida ay wax yihiin. Marka waxaan odhan karaa, waxaan ku tilmaami karaa 6 sannadood oo wax aada u fara badan iska bedeleen deegaanka, dhanka horumarka, dhanka siyaasadda, dhanka xuquuqul insaanka, dhanka dhismaha nidaamka dawliga ah, dhanka si guud soo kabashada damiirka shacabka iyo maaragtay dhanka akhlaaqiyaadka iyo diinta. Furfuraansho badan runtii 6 sannadood oo deegaanka maaragtay guulaha laga gaaray yaan u arkaa. Caqabado fara badan oo laga soo gudbay na way jirin baan isleeyahay.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee idinka qaldamay ama aad isleedahay waa ka gaabisay maxaa ka mid
Wallaahi waxaan isleeyahay waad ku guulaysateen baa badan runtii, oo deegaan burburay oo bulsho ahaan isnacayb badan dhex yaallay, dagaallo sokeeye iyo dagaallo maaragtay dowladihii meesha ka dhisnaa ay dadka ku wadeen, maaragtay dowlad dadkii laynaysa, burbur dhaqaale, ganacsi xidhxidhan, saxaafad xidhan, muxuu ahaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa shacabka, xorriyadda qowlka, xuquuq insaanka, waxoo dhan oo runtii burbursan baan u nimid. Marka waxaan isleeyahay waxyaalahaas waxyaalaha idii hagaaga weeye.